Waxaan leenahay shiikha magaalada Gaalkacyo ku soo dhowow. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta aad joogtid muxaadarooyinka iyo mukhaadaraadka aad qaban doonta insha Allah inay noqdaan kuwa dadka anfaca. Waxaan ku soo koobayaa comments fara badan ayaa laga bixiyey wadaadka shiikha imaantinkiisa magaalada Gaalkacyo. Marka labaan ku soo koobayaa. Midda koowaad, nin baa wuxuu yidhi: "War shiikhu hadduu idin yimaado, shiikhu ha idinla dego." Haddii la dego waad garanaysaa, annaguna diyaar baana inaan shiikha dejinno. Nin kale wuxuu yidhi: "Meelaan joogaa foga, haddaan baala leeyahay berri sooma soo duuleen, haddaan baadad leeyahay badda sooma jiireen, sow shiikha loo bogay halka looga bundubay kuma waabariisteen, Allahayow cid ii bixi." Intaasaan ku soo koobayaa. Shiikhana waxaan leenahay Gaalkacyo ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan shiikha u soo dhoweynaynaa. Sheikh, ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo. Waa magaaladii haddii la koreeyey muxuu ahayey Central of Somalia ahayd oo ummad Soomaaliya degan. Magaalada Gaalkacyo ma aha meel hal reera degan yahay. Laba dowlad baa ka taliya, Galmudug iyo Puntland. Waa magaalo qaaliya. Insha Allahu tacaala aad baa ugu begi doontaa soo dhoweynta iyo maaragtay waxyaalahaas baa arki doontaa. Shiikhu masaajidda badan muxaadarooyin ka qaban doonaa iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, shiikhu waa shiikhii dhallinyarada, ku soo dhawaa dhalinyaro, ha ka baqanina muxaadarooyinka shiikhu qaban doono. Dee waa goor kuleela, ku daahi mayno. Waxaan leeyahay sheikh soo dhowow.
Aad iyo aad ayaan waxaan uga mahad celinayaa akhyaartan reer Gaalkacyo ee igu soo dhoweeyey maanta Gaalkacyo duleedkeedana iigu hor yimid. Runtii yacni soo dhoweyntaasi aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa inay soo kallifeen oo bannaanka magaalada ay wakhtigan ay taagan yihiin, wax kale oo naga dhexeeya oo aan ahayn Ilaahay dartiis iyo diinta Islaamka iyo maxabada iyo walaaltinimada. Aad ayaan u qadarinayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Gaalkacyo inta aan joogo inaan meelo badan oo magaalada ka mid ah inaan soo maro, wixii wacyigelin ah iyo dhallinyaro la kulan ah iyo wax isu sheegid ahna inaan ka qayb qaadan doono. Adduunku maanta wuu soo yaraaday oo waxaa la isu wada yimid social mediaha, meel walboo la joogana waa la isla wada joogaa. Haddii markii hore marka hawadaas un la iska aqoon jiray ama la iskala socon jiray, maanta iyadoo live ah ayaan reer Gaalkacyo marti u ahay. Dhammaan waxaan u gudbinayaa salaan sharafeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqti intaan ka badan iyo kelimooyin intaan ka badan iyo kulamo gaargaar ah iyo is arag fiican inay noo qabsoomi doonto. Soo dhoweynta aad ii samayseenna waan ku qadarinayaa. Fariimaha ay soo direen asxaabteenna iyo kommentida ay soo bixiyeenna meeshooda ayay yaallaan, qadarin aad u qiimo badan ayayna tusinayaan. Waadna ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Meeshaad ii soo mariseen iyo asxaabtii soo dhoweysayna ayagana waan u mahad celinayaa. Wixii hadalla ah iyo waanooyin ahna gadaal ayaan ka soo wada qaadan doonaa. Salaantaas iyo qiimahaas iyo soo dhoweyntaas iyo qadarintaas ayaan aad ugu faraxsanahay. Gaalkacyo ma aha markii ugu horreysay oon imaado, hadda ka hor waan imaaday, laakiin waxaan u malaynaya markaan inay noqon doonto mar ka duwan mararkii hore, sababtoo ah mararkii hore aan imaan jiray social mediaha iyona aad la igama aqoonin oo dhallinyarada saas ismaan aqoonin. Laakiin maanta markii adduunka isu wada furmay oo social mediahi aan kelimooyinkan ka jeedin jiray ee meel walba gaareen, magaalo kasta oon tago oo Soomaaliyeed dhallinyarada aan ku arko inaan wada joogi jirnay ayaad u malaysaa. Taasna waa qiimaha iyo markii laga faa'iidaysto social mediaha dhinaca khayrka iyo wanaagga loo isticmaalo faa'iidooyinka laga hela ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay marka aadaa u mahadsantihiin, soo dhoweyntiinana waa idinka qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu magaaladan Gaalkacayo ee quruxda badan ee sharafta badan sharafna u siyaadiyo, amni iyo istiqraar iyo nabadgelin uu siiyo, maxabo iyo walaaltinimo isjacaylna inay gundhig u noqoto ummadda Soomaaliyeed.